Qaar ka mid a waxgaradka deegaamada Gaashaamo oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa baaq nabadeed u diray dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaasi oo ku aadan dhibaatadii ka dhacday deegaanka Jaamac Dubad. Odayaashan oo ay ka mid ahaayeen Axmed Maxamed Cabdile, ganacsade Cabdiraxmaan Maxamed Saleebaan iyo Maxamed Ismaaciil oo ka mid a qurbajoogta deegaanka Gaashaamo ayaa si wada jira warbaahinta ula hadlay, waxaana ay ku bogaadiyeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar maxaabiis uu dhowaan xabsiga ka sii daayey, iyagoo sidoo kale ka dhawaajiyey inay muhiim tahay sidii looga wada shaqayn lahaa labada dhinacba nabadgelyada deegaankaasi.
Qurbajooggii ganacsatadii ka soo jeeday kilirka Gaashaamo, waxaanu halkan ka sii dayaynaa baaq nabadeed oo ku wajahan gobolka dadka dega gobolka Gaashaamo iyo dowladda maamul goboleedka uu madaxweynaha ka yahay Cabdi Maxamed Cumar. Madaxweyne, dadkan waa shicibkaagii, hadduu yahay ciidan, hadduu yahay shicib, hadduu yahay mid kontarabaan sita, intuba waa shicibkaagii. Qadarka Allana mar walba horena wuu dhacayey, dibna wuu dhacayaa. Wixii Ilaahay qoray inay ku dhintaanna way ku dhimanayaan oo cidi joojin kari mayso. Laakiin sida loo xalilo iyo sida ugu dhaqsiyaha badan ee dhibta lagu qabto ayaa aad iyo aada u muhiima.
Halka madaxdoodu joogto, halka dowladoodu joogto, halka madaxweynahoodu joogo, dadka iyaga waxaan u sheegaya inay tahay Jigjiga, in ay markaa cabashadooda, waxgaradkooda, aqoon-yahankooda, qurbajoogooda intay mideeyaan, cabasho wixii rasmi ah ay u tagaan maalinka maanta ah magaalada Jigjiga oo ay arrimahooda iyo dantooda ka hadlaan. Ciddii dilaalaysa ee ku dhex jirta ee maalinka maanta ah dadka brobagando iyo meel kastaba ka sheegaysa iyo waxaan jirin wax jiraba la sheegayo, dadkuna inay dadkaasna Ilaahay ha ka yaabaan oo dadka waxa ha ka daayaan, dadka halkaa degana dantooda ha gartaan oo deegaanka ay ku dhasheen intaa ilaa ka qiyaamihii deganaayeen maanta aanay uga cararin waxay yaroo masqaala dirati ah.
Waxaan hambalyo iyo bogaadinba u dirayaa dadka nabadda ka shaqaynaya meel kastaba ha joogaane, meel kastaba jooga, dadkii nabadda arrintan ka wada ee nabad ahaan kaga shaqaynaya hambalyay uga mudan yahay. Waxaanu leenahay Ilaahay garabkiina ha galo. Qurba joogga iminka i daawan doona ee dibadda joogana waxaan leeyahay wararka laydin keenayo iska hubsada, warar badan oo wax balaayo ah oo aan jirin ayaa jira. Markaa horta hubsiinada halbaa la siistabay Soomaalidu ku odhan jirtay, wararka hubsada. Waxaana leeyahay dowladda iyo dadka odayaasha ah iyo dadka kale ee ka shaqaynaya nabadda ha la taageero. Nabaddu dadka iyo xoolaha iyo wax walba waa u dan. Marka in nabadda la xoojiyo. Madaxweynahana waxaanu leenahay, madaxweyne, dadkaaga nabadda ka shaqaynaya ee doonaya dalkooda iyo deegaankooda inay nabad ka dhaliyaan, adigaa madaxweyne u ah, inaad taa kala shaqayso oo iminka intaad qabatay iyo baaqaa kaa soo baxayaba inaanu waa timekana soo kicisay aan usoo hanqaltaagnay. Sida la sheegay, dad badan oo xitaa Imaaraadka iyo in halka noogu yimi oo iyaga laftooda ka shaqaynaya nabadda ayaa iyaguna jira.
Ugu dambayntii odayaashani waxa ay ka codsadeen madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar inuu yimaado deegaanka Gaashaamo oo ay sheegeen inay ku marti qaadayaan, islamarkaana qabanqaabo ugu jiraan soo dhoweyntiisa. Waxaana ay yidhaahdeen:
Gaashaamo ka tirsan ama u dhashayna ku wada wargelinaynaa inuu arrintii meesha ka dhacday madaxweyne u tagayo, nabadeedii la wado, isagu ka qayb qaadanayo sidii uu usoo afjari lahaa ama wixii meesha ka dhacay looga hadli lahaa, loo dhammayn lahaa. Cid kasta wax tirsan iska hadlay. Dadka dowlad deegaanka u dhashayna waxaan ugu baaqayaa nabadgelyada dhammaantood inay ka wada qayb qaataan kana wada shaqeeyaan.
Maxamed Aadan Dirir, SBC TV, Hargeysa.